Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno xaafadan cusub. Maasha Allah, qaabkay u dhisan tahay, dadka degan waa ujeediin, farxadday ka muuqato. Weligood waxay leeyihiin ma naloo imaaninba, waxna ma naloo keenin. Bariis ha noqdo, baasta ha noqoto, bur ha noqoto, sokor ha noqoto, timir ha noqoto, waxna soo dhowaaday lacag haba sheeginba. Maanta Maxamed Saciid Cubeyd ayaa soo booqday xaafadan cusub. Runtii ani asagaba waa nala cusub yahay xaafadan. Aniga laftirkeega cagteeda ma soo saarin, Maxamed Cubeyd haba sheeginba maanta, laakiin annagaa faraxsan, dadkaa nala faraxsan. Waa ujeedin magaalada Baraa meeshay naga jirto, xeebta waa taas, dalacaadaan saaranay dalacaadda. Halkan waxaan la kulmeeyey odayaasha xaafadda. Runtii odayaasha xaafadda warbixin yaraan rabnaa inaan ka qaadno, idinkana aad nala dhegeysataan. Adeer, magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Magacayga saddexan waa Xasan Nuur Axmed.
Xasan Nuur Axmed, xaafadan maad degan tahay?
Xaafadaanaan deganahay, waxaa la yidhaha Ceelbashiir.
Okay, warka ila soco, ila soco. Ceelbashiir, soonka si loo bilaabay, wax sakawaad ah, wax sadaqaad ah, wax kasta ma laydin keenay?
Wax naloo keeno oo Rabbi abuuro oo galabta ka horraysa ma arag ano.
Mabaad arkin?
Ma arag.
Oo maanta bisha Ramadaana 25 ay taagan tahay.
Badar ha ahaato oo subag ha ahaado oo lacag ha ahaato oo sheeka samaba ha ahaatee, ma arag.
Oo hadda waxaad leedahay maanta aan ugu horeysa.
Beriga noogu horraysa unuka.
Oo Maxamed Saciid Cubeed idin hor taagan.
Saddex beriga ka hor unuka waxaan aragna ma jiraan, waa ku qadsanaa, war macna ma arag, warsanna ma arag.
Hadda maamooyinkan halkaa taagan iyo dhinacyadeeni iyo magaaladan waxay sugayaan annaga aan wax siino. Runtii maxaad naga codsan lahayd iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed ee qadka nagala socda channelkan Maskiin Umaciine, maxaad leedahay?
Waxaan codsahaynaa inay muslimka bannaanka jiro oo wax noo soo dhiiba oo sadaqadaas na soo gaadhsiiyo, idinkana aad noo dadaashiinoo haddii laydin soo dhiiba aad noo keentiin. Anuka bil soonqasay u dhalatay iyo waagi waa moognahay intay bisha ka dhammaato intii cidnagala gaadhsiiyo, saasaan rabnaa. Walaalahay dibadda jira, alxamdulilah, shukru rabbi alcaalamiin, waa u duceeyahaynaa dadka hore deeqoorana waasac Allah uga dhigo.
Aamiin.
Waxaan ka rabnaa inayna wax noo nagu soo taraan oo wax noo qabto.
Insha Allah. Kan Maskiin Umaciine, waxaan ballan qaadaynaa dadka muslimiinta aan u qayla dhaaminayno, wax alla waxay noo soo diraan habeen leel ayaan halkan idinku imaanayna, insha Allahu tacaala. Lambarkaagina waan haystaa, waana ku soo wacayaa, xaafaddana waa ii wargelinaysaa, annagana dadku waa u qaybinayna, insha Allahu tacaala. Jelani, lacag 100,000 oo ii soo qabo.
Waxaan kaa rabaa eedadi waata eedadii hadda aan guriga
Hoob arkadaada waatana kaamera in soo jeedi, soo jeedi. Waayeelka xaafaddana waxaan ugu deeqnay, insha Allahu tacaala, isagana faatahadiisa iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Toronto, Canada naga soo diray lacagtaasi waxay u soo xawileen adeerkooda Maxamed Saciid Cubeed. Runtii waad ku mahadsantihiin adeer, waa mahadsan tahay ah.
Khayr Allah
Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta iyo farxaddii Ceelbashiir, xaafadda Ceelbashiir weligiin ma maqli jirinba. Maanta idinku horeeya, annagana maanta nagu horeysa. Eelhindi, Duraadura, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Dalfure, meesha la yidhaahdo xaafadda Dayaca, xaafadda Holwadaag, xaafadda Wadajir, Himbaay, meelahaasaa dhegihiina kusii dhadhaci jireen. Maanta dhegihiina ha maqlaan xaafaddan in la yidhaahdo Ceelbashiir. Odayaashaan i ag fadhiyaan oo ujeediin labadan, qofkaan aan taabanayo iyo qofkaan midigteedii fadhiyo, waa dad indhala in la kaalmeeyo u baahan. Waa ujeediin wadaadkaana ujeeda da'diisa adiga 80 jir ama 70 jir kama yara. Waa xilligii asagana naftigiisa gacanta lagu hayn lahaa, haddana waaba indhalaayahay sida hadda warka la ii sheego. Runtii indhaha aabo ka waran, indhaha wax maku aragtaa? Maku aragtid?
Midaa wax ka arka.
Ha, mida mugdi mugdi camal laakiin si saani uma aragtid, soo ma?
Haa.
Xoogaa xoogaa leh, soo ma? Okay, waxba isma dhaamaan saddexdan oday ag fadhiyaan. Maanta waxaan u joognaa wiilkeennii, walaalkeennii qaaliga ee noo joogo Seattle, Washington, waddanka Maraykanka. Ya rag badan baa meesha dhagaha ka maqli doonaan Seattle, Washington markaan idhaahdo, dhagaha sida bakaylaha camal ay u taagi doonaan. Waa kana 300 lacag aan gacanta ku hayaa. Baaba, iga qabo lacagta.
Aaba kale iga qabo adna lacagta. Hoo hoo baab, adna lacagta qabso. 300 waxaa soo dhiibay wiil joogo Seattle, Washington, oo Maxamed Saciid ay ilma adeerka yihiin. Maxamed Saciid wuxuu wataa channelka la yidhaahdo Maskiin Umaciine. Maskiin Umaciine micnihiisa loomaba baahna in laydin sharaxo. Maskiin iyo maciin. Maciin waa dadka wax naxariista, maskiinna waa qof u baahan in la naxariisto. Marka channelkan waa channel aad iyo aad oo macnaha xiisaa aan u leenahay. Haddii Ilaahay idmo, ragga muxsiniinta, hablaha muxsiniinta, wiilasha, odayaasha, dhalinyarada iyo qaraabada oo dhan, waxaan idin leenahay channelkaani indhaha ha lagu haayo. Dadkan masaakiinta Ceelbashiir joogaana bishaan Ramadaan oo shanta cisho ka harsan iyo lixda cisho, insha Allahu tacaala, yaanan la kala goyn, yaan la kala harin. Ilmaha yatiimooyinka ha la fiiriyo, islaamaha ha la fiiriyo, odayaasha ha la soo fiiriyo, caruurta dharkooda ciidda ha la fiiriyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka ayaa idinka war sugaynaa, insha Allahu tacaala. Baaba, u ducey wiilkan lacagta idin keenay.
Ilaahay raja furo.
Aamiin.
Kan addunya aakhira.
Aamiin.
Alla aafiyo.
Aamiin.
Cadubka iyo shaydaanka Allah ku gobada.
Aamiin, insha Allah. Adna khayr Allah ku siiyo, indhahaaga adna Ilaahay ku furo. Aamiin, insha Allah. Adeer, u duceey, u duceey wiilkaaga. Haye.
Waa ducaysan tahay.
Haye.
Habeen iyo maalin, alxamdulillah, ducada waa kuugu dhacday.
Aamiin.
Waxay gadaal jirna soo dadaal.
Aamiin.
Ilaahay, alxamdulilaahi, rasuulka fadhige.
Aamiin.
Reer jannaad Alla kaa dhigay.
Aamiin.
Ducada meesha ku dhamaaday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Baaba, u duceey adna wiilkaaga.
الله الله مراد الله سلو.
Aamiin.
في الدنيا والآخرة مراد الله سلو.
Aamiin.
ونافع الله كأبو.
Aamiin.
قعنتيس يديس يد بركة الله كايو.
Aamiin.
إيمانكيس زاد الله سيو.
Insha Allah, kulligeeni dadka muslimiinta oo dhibaataysan Ilaahay caafimaad ha wada siiyaan. Dadka xanuunsan Ilaahay caafimaad ha wada siiyo.
Aamiin.
Dadka fayowna Ilaahay ha u kordhiyo.
Aamiin.
Dadka masaakiintana Ilaahay ha u kaalmeeyo. Dadka taajiriinta Ilaah waxaan ka baryaynaa in sadaqada ay iska bixiyaan.
Aamiin. Aamiin.
Maadaama bisha ugu fadliga badan Ramadaanka kariimka lagu jiro, oo weliba bisha haddana Ciid Mubaarak haddana naga sii horeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Waa saddexda bilood, Shacbaan, Ramadaan iyo Soonfur.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah waa saddexda bilood ugu farxadda badan.
Aamiin.
Insha Allah farxadda yaan la kala harin.
Aamiin.
Rag iyo dumar, wax kasta oo aan u baahanahay idinka ayaan idin qayla dhaaminaynaa.
Aamiin. Aamiin.
Idinkana jawaabta waa inaad na siisaan, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farxad, farxad ku sii dar. Maanta dhan waxaan joognaa xaafadda Ceelbashiir korkiisaan joognaa. Tan iyo 9 sac galannimo lacag qeybis ayaan ku jirnay. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta labaad, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Ceelbashiir. Afartan maamooyin, insha Allahu tacaala, waa ujeedaan, dad masaakiin waaye. Lacagtan waxaa laga soo diray magaalada Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Wiil ay ilma adeer yihiin Maxamed Saciid Cubeyd ayaa halkaa ila jooga, insha Allahu tacaala. Maxamed Saciid Cubeyd, wiil ay ilma adeer yihiin oo Maraykanka jooga, Seattle, Washington, ayaa lacagtan soo xawilay. Lacagtan wuxuu soo marsiiyey ama u soo marsiiyey adeerkiisa ama adeerkiisa. Runtii lacagtiina hadda maanta gacanteeda ayuu ku jiraa. 400 waxaan rabaa afartan maamo oo masaakimiinta inaan siiyo. Laba hooyo kow, maamada labaad, maamada saddexaad, maamada afaraad. Maama, waxaan ku weydiinaa, hadda ka hor dad lacag idin keenay ama raashin idin keenay ma jira xaafadan?
Kun shilin, hataa kun shilin.
Mikrofoonka afka u dhaweey.
Hataa kun shilin ma arkin.
Qof idin imaaday ma jiro?
Maya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxaa rajaynaysiin hadda kadib, ka codsanaysiin dadka muslimiinta?
Ilaahay ilaahayna soo qor.
Aamiin. Wiilkan walaalkiina oo lacagta idin keenay u duceeya bal.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin, aamiin. Maamada labaad sii, maamada labaad sii, ha duceeye. Maama, duceyso. Afka, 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 afka dheg ma eh. Calaykum salaam waraxma. Hay u duceey, hay u duceey. Aamiin, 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 aamiin. Hay u duceey. May afka, afka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Hay, u duceey.
Intii sootaan Ilaahay iskaar Alla iskiisii.
Amiin.
Waa nisiitaan.
Amiin.
Muraadsan Alla iskiisa hela.
Amiin.
Onan baraka Alla nisiiyo.
Amiin.
Ilaahay keer Alla iskiisii.
Amiin.
Adowga Alla iskoo qabo.
Hooy, adna ducey, ducey. Halkaas taag hooy, halkaas taag, ha isku soo darsani inta. Hay, amiin. Hay, ducey, ducey.
Ilaahay muraadkaasi helo.
Amiin, amiin, amiin.
Intii muslim at Ilaahay imaan Alla imaan rasuul.
Amiin, amiin.
Ilaahay Wahii soo bihi istinaad iyo khayr.
Amiin. Amiin.
Ilaahay soo yaray.
Waa ujeedin maamooyinkan waa faraxsan yihiin, insha Allahu tacaala. Ilaah khayr ha ku siiyo lacagtaa soo dhiibtay. Bil Ramadaan lagu jiraa, bisha ugu fadliga badan uguna cibaadada badan, insha Allahu tacaala. Waana nanoo gebagaba Ramadaanka, xaafadaana ha laga baraayo. Dhibka jira waa u jeednaa, maantaan soo gaarnay runtii. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa iyo caafimaad iyo baraare inaad xaafadan dhegihiina, maskaxdiina, indhaha aad ku haysaan.
Insha Allah.
Wax alla wixii aad soo dhiibtaana, Maxamed Saciid Xubeyd waa channelka la yidhaahdo Maskiinu Maciine. Diyaar waxaan u nahay inaan imaano dadkan muxsiniinta, masaakiimiinta, in anagana gacantooda aan u fidin, insha Allahu tacaala. Kheyr aan idin rajaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.